Yuhuudda maxaa le ahlu kitaab soo lama laha inay kitaabka ahelkiisiya baa lagu tilmaamaa. Ma kitaab bay haystaan? Marka waa horey ka tageen, waa horey tuureen, waa kuwaas diinta Ilaahay la dirirhayo, ummadda Ilaahay xasuuqhayo, dhib kala taagan. Marka sidaasaa macnaha magaca keliyihii waxba kuu tari maayo. Waxa wax ku taraya waxa weeye adigu addoon Ilaahay ma tahay? Dariiqii Ilaahay ku amray ma haysaa? Ma hoggaansan tahay Ilaahay? Ma garatay? Noloshaada iyo habnololeedkaagu ma muujinaya, ma ku salaysan yahay sharciga Ilaahay kuu soo dejiyey, nidaamkii lagu soo dejiyey, wixii lagu faray? Base waxa weeye adaa isxukumo oo naftaadaa kuu talisa oo hadba wixii kuu qurxoonaada iyo hadba wixii kula ficnaada iska raacda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin annabiy alkariimi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii aan ugu magac darnay Rumaynta Aakhiro waa saldhigga caqiidada iyo dacwada, Alyowm alaakhir asaas alcaqiida waddacwa. Barnaamijkan oo inoo socda habeenada bishan barakaysan ee Ramadaan, waxaan maaragtay ugu talagalnay inaan kula noolaano oon ku qaada dhigno mid ka mid ah xaqaa'iqda waaweyn ee caqiidada Islaamka oo ah rumaynta aakhiro, maalinka Ilaahay subxana watacaala addoommadiisa uu soo kulmin doono. Rumaynteeda, u diyaargaroobideeda ayaanu mawduuceena uu ku saabsanaa. Taas insha Allahu tacaala xalaqadii sideedaad ayaan soo gaarnay, uu caawa marti iigu yahay alustaad Xuseen Daahir. Marxaban bik.
Ahlan wasahlan ustaad.
Jazaakum Allahu khayran mushaarakadaada.
Maasha Allah.
Kula caamin wa antum bikhayr.
Kula caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah. Ustaad Xuseen, mawduucaas yowm alaakhir ayuu barnaamijkeena ku saabsan yahay oo marba aan qeyb maaragtay ka muujinayno. Qeybihii hore waxaan xoogga soo saarnay sida arrintan aakhiro ay maaragtay marar badan Qur-aanka iyo sunnada Nebiga caleyhi salatu wasalaam aan ku arkayna in laisku lamaaneeyo rumaynta Alla subxaana wa tacaala ee rumaynta aakhiro, sida ay tawxiidka ugu xiran tahay, sida uu Qur-aanka ihtimaam weyn u siiyey. Mawaadiicdaas ayaan qeybihii hore uga soo hadalnay. Xalaqadan caawa aan bilaabayno waxay bilow u tahay dhowr xalaqo oo iyadana aan rabno inaan ku dul istaagno sida arrintan aakhire ay uga dhex muuqatay dacwadii rusushii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray, oo ay saldhigga dacwadooda ayba u ahaydba arrinta yowm alaakhir, digniintii iyo bishaaradii ay dadka ula yimaadeen. Fatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta awalan aan isweydiino maxaa keenay yani rususha in lasoo diro. Yani waxaan garanaynaa, waxaan xusuusannahay annagu sideena inaan ka soo jeedno usro reer nebiya, oo Nebi Aadam baa Ilaahay abuuray, basharka inta kale asagay ka farcameen.
Sax.
Marka bulshadii hore oo kusoo abtirsatay Nebi Aadam goormay jidka ka leexdeen? Goormay heerkaa la gaaray in maaragtay yani rasuul lasoo diro oo maaragtay la caabudo asnaam oo dadka ay wareeraano? Waa tii haddeer maaragtay ay aasaas u ahayd caqiido iyo islaamnimo iyo toosnaan ay basharka u ahayde.
Qallooca halkuu ka yimid?
Qalloocaani Xagee ka yimid? Goormuu dhacay? Maxaa marka yani baahida marka goormay timid in Ilaahay subxana wa tacaala gurmad uu soo diro basharkii? Marka yani sidaan xusuusannahay, muddo kadib markii dariiqii laga leexday, Ilaahay wuxuu soo diray Nebi Nuux, nebigu ugu horreeyey ayuu soo diray. Intii ka dambeysayna waxaan arkaynaa yani taariikhaha ummadda, yani kulamaa uu dariiqu sii dheeraado oo zamanku dheeraado, dadku waddada waa ka leexanayeen. Oo waa midda keentay marka in rusul tiro badan lasoo diro.
Markastoo ay dadku waddada ka
mar kastoo ay waddada ka leexdaan, Ilaahay subxana wa tacala naxariista waxay keentaa inay mar walba marka loo soo diro gurmad cusub, rasuul cusub lasoo diro, la yidhaaho bal qoladaas maarata u gurmo. Horta qadiyadda marka waxa weeye taasi waxayna xusuusinaysaa mar walba maanka inaan ku hayno yacni islaamnimada iyo caqiidada toosani weligood joogto iskama ahaanayaan. Ee waxaa imanaya maadaama dadkii uu ku tacalluqo shaydaan.
Oo Nebi Aadam markii lasoo dejiyey shaydaan lala soo xiriiriyey, maalintaas dagaalkii bilowday baa weli socda. Marka caqiide layska haysanayo iyo islaamnimo layska haysanayo ma jirayso haddaan qofku ku talagelin inuu ku adkaysto oo uusan goosdambeedka ku qabsan xarigga Ilaahay, oo diintii saxda ahayd uusan qabsan, oo Ilaahay uusan ku xirmin. Waxa marka waxa weye mar walba marka taas waxay keenaysay inay wadada ummaduhu ay wadada ka leexdaan oo ay maaragtay aada fallaagoobaan, oo markaa ay keentay Ilaahay u naxariisto oo uu rasuul soo diro. Horta taasaa marka hore waan xusuusinaynaa baahida keentay in rasuul la soo diray waxay ahayd dadku markay jidka ka leexdeen. Marka rusushu marka maxay xambaarsanaayeen? Rusushu waxay xambaarsanaayeen fariin Ilaahay uu u soo dhiibay oo dadka loogu digahayo looguna bishaaraynayo. Waa laba shay wada socota, digitaanka iyo bishaarayntu. Digiddu waxay ku saabsan tahay maadaama aakhiro loo socdo, maadaama la is abaal marinhayo, maadaama dhibaato badan ay ka jirto aakhiro, qofkii ka laxda jidkan maaragtay ku dhacayo dhibaato badan ku dhacayso, waa loo digayaa dadka. Sida digniin waxay ku timaada khatar baa laga digaa. Marka
khatar khaldan oo cagta lagu haya yaa natiijadeeda laga digaya.
Natiijadaasaa laga digaya. Waxaa war meesha ku socotaan meel maaha, war meel waxaa weeye lagu halaagsamayo, waa meel khasaare ah, ma garata. Marka digitaankaas iyo waxa weye bishaareyn, oo waxaa la bishaareynayaa ciddii warkaa maqasha oo fariintaa aqbasha Ilaahay oo Ilaahay ku xidhanto addoon u noqota, iyagana bishaara u taalo, iyagana waxa weeye nolol fiican oo raaxa leh ku noolaanayaan, waana guuleysanayaan.
Si fiican.
Marka saa darteed nebigu u horreeyey oo Nebi Nuux markii Ilaahay soo diray, waxa Qur-aanku uu noo tilmaamaya: acuudu billahi min ashaitaan rajiim, bismi illahi araxmaan iraxiim, ina arsalnaa nuuxan ilaa qowmi an andir qowmaka min qabli an yatiyahum cadaabun aliim. Waa laga digayaa cadaabkaas xanuunka badan baa laga digaya. Marka rasuulka u horreeyey digitaankaasuu ku bilaabay horta.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Waa digitaankii Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam.
Allahumma salli wa sallim.
Suuraddii labaad markii Ilaahay uu soo dejiyey uu yidhi: yaa ayuha almudathir qum fa andir, istaagu dadka u dig. Marka horta digitaankaas waa meel oo in dhibaatadaas soo socota oo aakharo, maadaama aakharo loo socdo, in laga digo oo cadaabkaas laga digo haddii Ilaahay loo hogaansami waayo oo amarkiisa la qaadan waayo. Taa waa mid. Dhanka kalena waxaa weeye bishaareyn oo loogu bishaareynaya ciddii aqbasha ee risaalada Ilaahay, Ilaahay u hogaansanta, caqiidadeeda hagaajisa, waddada toosan qaada, ayadana waa loo bishaareynaya. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu laa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ma garata? Qofka hadduu Ilaahay uu yidhaaho aslamtu lilaah, kadibna uu ku tooso, isagana bishaaradaas u taala. Marka bishaarada iyo digniintu waa labadaas shay waa wada socota Oo isla socota, oo Ilaahay subxana wa tacaala meelal badan Qur-aanka waa laysku xiriiriyaa labadaa.
isla socdo. Bashiir.
Yaa bashiiran wanadiir, yaa ina arsalnaaka laleeyahay, yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran, ma garata, wadaaciyan ila Allahi biidni. Marka waa wada socdaan labadaa shay.
Si fiican.
Meel kale Qur-aanka Ilahay wuxuu noogu tilmaamayaa: alif laam ra kitaabun uxkimat aayaatuhu thuma fusilat min ladun xakiimin khabiir anlaa tacbudu ila Allah inanii lakum minhu nadiirun wabashiir. Marka labadaas saasay u wada socotaayo, qoladii mutaysata inay muxuu ahaa ay amarkan Ilaahay subxana wa tacaala iyo baaqan qiimaha badan iyo wanaaggan loo sheegayo, qoladii aqbasha iyagana waxay mutaysanayaan bishaaradaas oo aakhira ay ku mutaysanayaan. Qolada kalena oo digitaanka aqbali waa dhag jalaqsiin weydana, waxaa loogu goodiyayaa cadaab xanuun badan. Marka arrinta horta sidaas bay xambaarsanaayeen ambiyada Ilaahay, oo labada shay oo Ilaahay usoo dhiibay bay ahaayeen kow. Marka horta qadiyaddu sidaas bay ku socotaa. Hadhowna marka natiijadu waxay noqotaa labadii wado Baa la kala qaadahayaayo hadhow maarata Waa la kala baxayaa.
Kala baxaya.
Qof walba wuxuu mutaystay buuna Ilaahay agtiisa uu ka helaya.
Jazaaka Allahu khayran, Ustaad Xuseen. Ficlan sidaa tilmaamtay, marka bashariyada waxay dhulkan timid iyadoo maaragtay hanuunsan, usra muslimaan ka wada ka nimid.
hanuunsan,
Muddo markii la joogay inxiraafaada bilowday. Inxiraafaadkii markay gaareen heer shirki ah oo Ilaahay wax lala wadaajiyo, Ilaahay subxana watacaala rasuul buu soo diray. Mar kastoo marka dadka ay waddadii Ilaahay ka leexdaan oo shirki la yimaadaan oo nidaamka Ilaahay ay ka leexdaan, Ilaahay subxana watacaala naxariistiisa waxay ahayd inuu usoo diro rusul dadkii u sheegaysa waddadan ay ku socdaan inay tahay wadda lagu halaagsamayo. Waa naxariis waay maarata, waa digniin waay, ma garatay? Jidkan aa qaadeen waa jid cadaab idiin horseedaya, kii laydinkugu talagalay ma aha. Kadibna loo bishaareeyo qofkii kasoo leexda waddadaas khaldan oo waddadaas xan qaata loo bishaareeyo. Waxaa xusid mudan rusushaasi dadka ay u imaanayaan waa dadkoodii waay, waa ummadoodii waay, waa qaraabadoodii waay, waa dadkii u naxayaan waay.
Waa dadkii u naxayeen.
Waa dadkii
waa dadkii ka yimaadeen oo ka dhasheen.
Saas waay. Waxay og yihiin maarata waxa sugaya, haddii waddadan ka leexan waayaan.
waxaa sugaya
Naxariis iyo maarata jeceyl ay dadkoodii u qabaan ayay u digayaan oo ay kheerka u sheegayaan. Markaasay dadkuna ka dhaga adeegayaan. Markaasaa maarata mujrimiintu ay ugu suureynayaan dadkii u naxayay oo u naxariisanayay oo maarata wanaaga u tilmaamayay in la yidhahdo dadkaana horumarkiina kasoo horjeedo, idin maarata dhib idinku aho, ilaa ay dhahaan maba wada joogi karnee naga baxa, lanukhrijanakum min ardina aw latacuud.
aw latacuudana
Macnaha nasiib darada inta ay la eg tahay macnaha.
Aad iyo
Bal noo sii wad mawduucaasi, adigoo weliba aan maaragtay yani sida Ilaahay rususha uga sheekeynayo. Waxaa arkaysa hadda tilmaamaha sheegaysana ku jirtay in xataa rusushii hal laga soo qaadayo iyagoo waqtiyadooda kala duwanaa. Bal macnahaasna noo iftiimi, waaqicinaanna maaragtay maanta noogu soo xiray, wixii dardaarana aad noogu talagalayso.
Ha, marka horta taas yani waa midda iyadana waa muxuu calaamadda caamka ahoo Ilaahay uuna tilmaamayo markii laga sheekeeyey, muxuu ahaa, rusushii laga sheekeeyey. Waxaa qof walba, mid walba waxaa moodaa dadka ay la kulmayeen ayaguna hal xaqiiqay ku waajahayeen, hal xaqiiqo oo ah: war Ilaahay caabuda, Ilaah kale ma lihidin, addoon u noqda oo maaragtay jidkiisa qaada oo u hoggaansama. Haddii kale waxa weye cadaab adag baa dambeeya, cadaabkaasaan idinkaga digaynaa.
Halkaas fariina kulli wada wadeen.
Fariintaas kulli wada xambaarsaneen kulligood. Markaas iyaguna hal jawaab bay bixinayeen oo beenin iyo dhibaatayn iyo maaragtay waxa weeye inay u hanjabaan bay isugu dareen iyo inay dhibaateeyaan, ma garata? Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasow bih. War ma isku dardaarmeenoo Maba arrin isku ogaayeenba?
Cajiib.
Maxaa mid kale mid walba isku dariiqi maxay u marayaan?
Si fiican.
Hal dariiq iyo hal war maxay u sheegayaan, uga hortegayaan? Bal hum qowmun daaquun. Qofkii xadgudbaa sabab yani calaamadiisu saas tahay, dhaqankiisu waa saas.
Waa saas.
Dadka maaragtay Ilaahay subxana watacaala beeniya ama Ilaahay ku madax adeega oo shaydaanka raaca, hal nooc bay noqdaan, hal war bay yaqaaniin, hal dariiq bay qaadaan. Marka tii baa laleeyahay war miyay isugu dardaarmeen, ma garata? Marka runtii waa arrin aad iyo aad layaab u leh oo Qur-aankana uu noo tilmaamayo inay hal shay maaragtay kulligood ay hal mowqif wada taagnaayeen. Marka meel badan muxuu ahaa dood baa dhex maraysay. Wadrib lahum mathalan asxaab alqaryati id jaaha almursaluun ida arsalnaa ilayhim ithnayn fakadabuuhuma facazazna bithalith faqaaluu inaa ilaykum mursaluun qaaluu ma antum ilaa basharun mithluna wama anzala araxmaanu min shay in antum ilaa takdibuun qaaluu rabbunaa yaclamu inaa ilaykum lamursaluun wama calayna ila albalaaqu lmubiin. Markaas iyaguna leeyihin inaa tadayarnaa bikum waman macakum, yacni
Dood xaq idinma gelin karno, aan idin sheegno unbaa maaragtay.
Anagu hawsheedu tahay inaan idin sheegno wey, idinkana waxa weeye anagu dariiqaas. Marka iyaguna mar walba waa baasaysanayaan, waa maaragtay waa ku jeesjeesayaan, laakiin ma garanayaan waxa ka dambeeya, ma garata? Qofka Ilaahay subxana watacaala beeniya cadaab uusan xamili karin baa sugahaya.
In aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nuslihim naaran kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab. Yah, waa wax lala yaabo aad u maaragtay, yani xanuun badan wey.
Badan aad iyo
Yani qofkii in maqaarkiisa hadba goortuu gubto mid cusub loo soo bedelayo, lasoo saarayo, si uu u dhadhamiyo cadaabka xanuunkiisa. Maxaa yeele asagaa doortay. Qof walbana wuxuu doortaa yaa Ilaahay subxana watacaala ku abaalmarinaya.
Waa wixii looga digayay.
Waa wixii looga digaya. Horta intaasna taas weeye. Waxaan kusoo khatimi lahaa annaga maadaama muxuu ahaa Jamaacatu Saadicuun ulajeedadeedu waxa weeye inay dadka ay dariiq, maadaama maanta aan rasuul lasoo dirayaa jirinin, dadkiina waktiga ku dheeraaday oo hadda waxaa weeye la marahayo 15 qarni la marayo, waxaan shaki ku jirin dadka inay dariiqii ka ambadeen badankooda, in yar mooyaane, inay dariiq ka leexdeen, in waddadii ay ka qaldantay, inuu isaga darmay xaqii iyo baadilkii, inaa arkaysa dadkeennii oo waxa weeye bad kale ku jira oo aan ba maarata laisweydiineyn diintii, aan laisweydiineyn oo maxaa Ilaahay na faray aan la oranayn, oo maxaa Ilaahay nagu waajibiyey aan la oranayn, ma garatay?
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka maadaama arrintii khatartaa la marayo, ma garatay, oo caalamul islaami maanta meeshuu marayo si u fogaaday aan u jeedno, marka in aan u sheegno dadkii, wax kale ma awoodna anagu, inaan idhaahno: "Walaalayaalow, dariiqa kusoo noqda, Ilaahay u soo hogaansama, addoomma u noqda."
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Khatar baa jirta meeshan. Waxa weeye waa arrintani waa arrin soo jireena. Rasuul kasta markii waktiga ummaddiisa waktiga ku dheeraado way ka leexan jireen waddada.
Si fiican.
Qolo walba hadda annaga muslimiin reer mataqaanaa dad ummadda muslimkaa laleeyahay, laakiin yuhuudda maxaa leeyahay? Ahlu kitaab soo lama laha. Inay kitaabka ahelkiisiiya baa lagu tilmaamaa. Ma kitaab bay haystaan? Marka waa horey ka tageen, waa horey tuureen, waa kuwaas diinta Ilaahay la dirirhayo, ummadda Ilaahay xasuuqhayo, dhib kala taagan. Marka sidaasaa macnaha magaca keliyii waxba ku tari maayo. Waxa wax ku taraya waxa weeye adigu addoon Ilaahay ma tahay? Dariiqi Ilaahay ku amray ma haysaa? Ma hoggaansan tahay Ilaahay? Ma garatay? Noloshaada iyo habnololeedkaagu ma muujinaya ma ku salaysan yahay sharciga Ilaahay kuu soo dejiyey, nidaamkii lagu soo dejiyey, wixii lagu faray?
Salaysan yahay sharciga
Mase waxa weeye adaa isxukumo oo naftaadaa kuu talisa oo hadba wixii kuu qurxoonaada iyo hadba wixii kula ficnaada iska raacda? Marka qadiyadaas baa anaguna ka digaynaa. Waxaan leenahay, war inta goorgoor tahay oo aan Ilaahay lala kulmin, qof walba dib ha isugu noqdo. Waxa weeye naftiisa ha saxo waxa ka qaldan.
Si fiican.
Ma garata? Ha saxo waxa ka qaldan oo Ilaahay subxana watacaala inaan anagoo saalimiinahoo u hogaansano, addoommo u ah, inaan la kulanno. Ilan islaamku waa istislaam iyo isdhiibid wey.
Aad iyo aad.
Marka inaan Ilaahay isu dhiibno, u hogaansano wey. Haddii kaleo aan ka furannay oo hogaankaygii qolo kale aan ku xirannay, haddee marka
Sheegasho keligeed lagu badbaadi maayo.
Taa sheegasho lagu badbaadi maayo. Natiijada ka dhalanaysaana la mahadin mayo hadhow. Gooraan goorahayn cabaad wax tari maayo iyo calaacal.
Si fiican.
Marka waxaanu leenahay ha loo soo noqdo waddadii saxda ahayd, xaqii ha la qaato, ha la hogaansamo. Intaasaan dadka ugu naseexaynaynaa, wax kale ma awoodna annagu intaa inaan u sheegno maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaakum Allahu khayran, Ustaad Xuseen. Runtii waa dardaaran aad u qiimo badan. Aan rajeynaya insha Allahu in laga faa'iideysto, Ilaahayna dadka uu ku anfaco. Baaraka Allahu fiikum, adigana Ilaahay ka ajirsiiyo. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunaanadkii xalaqadeennan caawa oo aan uga hadlaynay sida ay maaragtay maalinta aakhiro uga muuqatay risaalada rususha Ilaahay subxana watacaala uu soo diray, oo waxa ay dadka ugu yeerayeen towxiidka uu ahaa, ay la socotay dadka inay uga digaan haddii aan maaragtay waddada lagu sugan yahay oo towxiidka laga bayray in ay u hogaaminayso cadaab Alle subxaana wa tacaala, in towxiidka Alla la qaatana inuu u hogaaminayo waddadii lagu badbaadayo jannadii ah. Arrintaasi waxay ahayd da'bi ay rususha dhan ku socdeen. Atbaaci rusul oo iyagana fariintaasi qaaday oo tusaalooyin badan Qur-aanka iyo sunnada aan ku arkayno, ayagana sidaasay dadkooda ugu digi jireen. Tusaalooyinka Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka noogu sheegay waxaa ka mid ah tusaale xataa bashar aanan ahayn, qoom jinka ka mid ah Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay la kulmiyey isagoo mar tukanaya, Qur'aan akhrinaya. Qur-aankii markay maqleen ayay waxay ka dhex fahmeen wixii noloshooda ka khaldanaa. Waddadii khaldaneed ay hayeen bay fahmeen, waddadii saxneed bay fahmeen. Waxay go'aansadeen inay arrintaa qaataan, ummaddoodina ay la gaaraan oo ay uga digaan waddada khaldan maaragta. Wuxuu Ilaahay subxana watacaala leeyahay inay yidhaahdeen maarata, qaaluu yaa qawmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan limaa bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ilaa tariiqin mustaqiim. Kitaabkaas baan maqalnay, Ilaahay subxana wataala xaggiisa ka yimid, kutubtii ka horeysay, rusushii ka horeysay fariintii ay wadeenoo kala wadaa, waddada toosan buuna nagu hagayaa. Maxaa la rabaa marka fariintaasoo kale marka la arko? Waa maxay sabab qaabka la raba in loo qaabilo? Yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allaahi wa aaminuu bihi. Haddii daacigaas in la ajiibo, qofkan wax kale uu kaa doonaya male, wuxuu kugu yeerayaa waddadii Alla subxaanahu watacaala. Marka in la ajiibo oo la qaato, maxaa ka dhalanaya? Yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Fariintaas xaqa oo la qaato, Alla oo dhab loo caabudo, shirkiga oo laga fogaado, arrimahaasi waa wax lagu badbaadiyo cadaabka Alla subxana wataala looga badbaadiyo. Tii oo dhagaha laga xirto oo laga furaystane, waxaa waaye cadaab baa ka dambeynaya. Waman laa yujib daaciya Allaahi falaysa bimucjizin fi lardi walaysa lahu min duunihi awliyaa. Cid wax u tari karta ma leh, cid Alla subxana watacaala ka celin karta ma lahan. Markuu marka xaqiiqadii iyo cadaabka hortago ayuu ka qoomameyn doonaa wixii looga digayey inuuna dhegeysanin. Fariinteenna waa intaasi, in xaqa iyo maaragtay rasaa'ishaasi la dhegeysto lagana faa'iideysto. Waa dardaaran aan rabna inaan dadkeena la wadaagno. Intaasaa insha Allahu tacaala xalaqadeenna caawa kusoo xiranaynaa. Intaa xalaqa kale kaga kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.